Daawadayaal, mar kale iyo barnaamijkeeni Maxaa Sale ee toddobaad kasta hal mar. Barnaamijka toddobaadkan waxaanu ku fiiri doonaa sida dhalinta Soomaaliyeed ay ugu soo baxeen maalmaha xorriyadda 26-ka Juun ee shalay ay ka mid ahayd maalintii Jimcaha ahayd, iyo sidoo kale maalmaha kale ee la filayo. Waxaynu eegi doonaa sida dadka iyo dhalinyarada Soomaaliyeed ama da'yarta dadka ah ay ugu baahan yihiin dowladnimada, iyo sidoo kale haatan si ay ugu baraarugsan yihiin muhiimadda ay leedahay maalinta xorriyadda. Magaalooyinka dalka ugu weynaata magaalada xarunta ee Muqdisho waxaa si weyn isugu soo baxay da'yarta Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jiray rag iyo dumarba. Dhalinyarada ayaa waxa ay muujiyeen markaasi shucuur ka duwan tii sanadihii hore, iyadoo ay taasi muujinayso amniga magaalada Muqdisho oo soo hagaagay iyo sidoo kale fahamka dhinaca dowladda iyo muhiimadda maalmaha xorriyadda oo dadku ay sii fahmayaan. Marka la fiiriyo, maalinta xorriyaddu ma aha maalin diimeed ama ma aha maalin arrin diina la xusay. Si kale marka loo fiiriyo, waa maalin ay aadanuhu ay adduunkao dhan ka dhigaan, gaar ahaan dalalka maxamiyadda galay ama la gumaystay. Waa maalin ay u arkaan in dhib aad u weyn laga fayday ummadda, islamarkaana ay ka huleeleen dalka si kastaba hooga tageene gumaystayaal gaamurey oo dalka gacan ku dhigay, kuwaasoo dalka Soomaaliya u kala qeybiyey shan waaxood kadib markii iyagu ay sidaasi kusoo heshiiyeen shir ka dhacay magaalada Baarliin hilaadii sanadkii 1884. Si kastaba ha noqotee, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa waxa ay xuseen si ka duwan sanadihii hore 26-ka Juun. 26-ka Juun waa maalintii ugu horreysay ee calan Soomaaliyeed oo xor ah laga taago ciid Soomaaliyeed oo xorowday. Si kale marka loo dhigo, waxay ahayd maalintii calanka buluugga ee xidigta shanta gees ee cad ay bartamaha kaga taalla laga lulay beerta xorriyadda magaalada Hargeysa, iyadoo markaasi ay halkaasi kasoo qayb galeen dadkii Soomaaliyeed ee dhinacyada labada gobolba markaasi ka tirsanaa. Waxaana loo arkay yididiilo aada u weyn. Inkastoo arrinta ay ku xeeran tahay arrimo kale iyo dhibaatooyin waaweyn oo soo galay, haddana magaalooyinka laga xusay waxaa ka mid ah Hargeysa. Hase yeeshee, xuska magaalada Hargeysa ka dhacay wuxuu ahaa mid aada u kooban. Intaynaan Hargeysa horta aynaa gelin, ayaan ka dhammaana tan Muqdisho. Magaalada Muqdisho iyo guud ahaan dalka Soomaaliya o dhan waxaa u badan dhalinyarada. Dhalinyaradu maanta waxaa lagu tilmaamay 75% ay ka yihiin bulshada, islamarkaana dhalinta maanta joogta waa da'yar ka yar da'da 30-ka badankoodu. Waxay ka haystaan khibrad aada u yar iyo xog aada u yar, wacaal kooban marka la eego dowladnimada, xornimada iyo muhiimadda ay leedahay. Waayo, waxay dhasheen oo barbaareen xilli uu dalku burburay, islamarkaana ay dagaal qabiilood iyo dagaal diimeed iyo dagaallo kaloo dadban iyo kuwo aan la garanaynin cidda ka dambaysa sida rasmiga ah ay dalka ku hardamayaan. Kooxo isdiidan ayay kusoo beegmeen, iyadoo ay dalka sidoo kale isku dilayaan. Hase yeeshee, sanadihii ugu dambeeyey waxaa la fahmayey muhiimadda dowladnimadu ay leedahay, iyadoo sidoo kalena ay magaalada Muqdisho ka hana qaadaysay maamul iyo kala dambeyn. Mararka qaarkood waa run inay jiraan dhibaatooyin waaweyn oo dhaca, gaar ahaan dhinaca qaraxyada iyo jalaafooyinka kale dhinaca amniga loo dhigo, laakiin marka ay noqoto si guud, magaalada waxaa ka muuqday nabadgelyo. Wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho, tusaale ahaan marka laga bilaabo Daljirka Dahsoon ee ex Shabeelle, halkii la odhan jiray agagaarka taalada la yidhaahdo taalada Daljirka Dahsoon, ilaa iyo inta laga gaariyo xeebta Liido ee waqooyiga magaalada, waxaa isxidhay boqolaal, kumanaan iyo kumanaan dhalinyaro ah oo rag iyo dumarba leh, kuwaasoo dabaaldegayay. Taalada lafteeda iyo agagaarkeeda ayaa buuxsantay, waxaana ay dadku markay gudaheedii buuxiyeen banaankeedii ay isdhoobeen. Sidoo kalena qaarkood ayaa waxa ay dusha ka saarnaayeen jardiinooyinka dhaadheer iyo kuwa gaagaaban ay leedahay. Waxay halkaasi ku gelayeen sawiro. Qaarkood waxaa wejiyada ugu xardhanaa calanka laftiisa oo lagu buufiyey. Kuwo kale waxay ku labisnaayeen si isku jooga calankii. Qaar kalena waxa ay muujinayeen farxad aada u weyn. Kuwana calanka ayay gacanta ku lulinayeen. Calanka oo weyn isagoo yaryar ayaa sidoo kale meesha ka muuqanayay. Marka la fiiriyo dareenka halkaasi ka muuqanaya, waxaa weeye dareenka daljacaylka iyo sidoo kale ku baraaruga maalintan muhiimadda ay leedahay. Dunida oo dhan ayay maalmahani muhiimad gaara u leeyihiin, islamarkaana waxay dunidu ku muujiyaan iyo dadyowga ku noole qab madax banaani iyo in ay heleen sarrayn si kastaba ha ku heleen. Soomaaliya halganka ay usoo gashay dhinaca xornimada waa mid ka duwan qaaradda Afrika badankeeda. Waxa ay ku suntan tahay Soomaaliya, inkasta oo dhibaatada ugu weyn ay ka taagan tahay dhinaca qoraalka iyo halganka, haddana waxay ku suntan tahay dal ka mid a dalalka Afrika ee ugu halganka dheeraa, gaar ahaan dhiigga ugu badan uu ku daatay. Marka laga hadlayo ilaa Webi Shabeelle ilaa iyo galbeedka fog ee dhulka Soomaali Galbeed ee maanta Ethiopia xisaabsatay, waxaa ka soconayay halgan isgaadhay kaasoo oo marar badan soo maray. Waxaa kasii horreeyey halgamo kale oo casri ahaa iyo kuwo taariikhi ahaa uu hogaaminayay Imaam Axmed Gorey rag uu ka mid ahaa, iyo sidoo kale waxaa jiray ilbaxnimo kale oo ay lahaayeen Soomaalidu, sida boqortooyooyinka Ajuuraanka, Adal iyo tii Saylic deganeed iyo kuwo kaloo tirabeera. Si kastaba ha noqotee, waxaa dhaqdhaqaaqa ugu weyn ee qaaradda Afrika oo dhan la yaqaano, islamarkaana gumaystaha laftiisa uu qirayo, ka mid ah dhaqdhaqaaqii Daraawiishta. Daraawiishtu waxay ahaayeen koox islamarkaana u samaysan qaab dowladeed, kuwaasoo u diyaarsanaa una darbanaa siyaasad.
Iyo weliba dagaal. Inkastoo dhinaca siyaasadda laga turturroonaa, laakiin dhinaca dagaalka goobo badan ayay furteen. Dhigmaydh ayaa dhacay. Sidoo kalena waxaa markii dambe la geysiiyey Ingiriiska iyo kuwii la socdayba inay doontaan diyaarado iyo dabaabaad. Kolkii ay waxba ku tiri waayeen wixii kale agab iyo hub ciidan iyo farsamo ah ee haabsakarayeen ama ay haabakarayeen, waxaana u muuqatay in markii arrintaasi loo jilba dhigay ay markii dambe ku khasbanaadeen inay dib u gurtaan. Waxaa jiray sheeko ka dhacday baarlamaanka dalka Britain sanadkii 1920-kii, taasoo lagaga dooday waxaa laga yeelaya dhulka Soomaaliyeed ee haysato dowladda Ingiriisku. Waxaana doodii baarlamaanka maalintaasi ka dhacday loogu yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda iyo qaar ka mid a khubradii dalka u qaabilsanaa gumaysiga dhinaca dhulkii Soomaalida. Waxayna halkaasi ka sheegeen haddii ay tallaabada ugu dambeysay ee military ay ku guuldaraystaan inay Soomaaliya iskaga soo baxayaan, islamarkaana dhulka Somali Country markaasi loo yaqaanay ama British Somaliland, dhulkii British siiyey ee Somaliland, ay dib uga soo guran doonaan, ay kasoo bixi doonaan. Waxayna ahayd markaasi diyaaradihii ay ku duqeeyeen magaalooyinka Ceeldheero, Jiidali, Taleex, agagaarka Laascaanood iyo agagaarka deegaanka markaasi xeebta Wow ee duleedka magaalada Garowe, dhammaantood kuwa ay ku doonayeen in ay noqoto laba maado mudcun: in ay ku guuleystaan oo islamarkaana ay sameeyaan inay kala diraan Daraawiish, islamarkaana ay baabi'iyaan. Hadday ku guuleysan waayaan, waxaa miis ka saarneed inay iskaga baxaan dhulkaasi, islamarkaana ay xornimo ay helaan. Haddii si kale loo dhigo, maanta waxaynu u dabaaldegi lahayn 100 guuradii xorriyadda hadday guushu markaasi ay saas u dhici lahayd. Hase yeeshee arrintaasi ma aysan noqonin mid hanjabisa Soomaalida. Halgankii ayay halkaasi kasii wadeen, gaar ahaan SYL, dhalinyaradii la baxday iyo dhaqdhaqaaqyo kale iyo kuwo kale oo xataa magaalada Burco ka bilowday oo uu hormuud u ahaa mid ka mid a culimmadii Islaamka ee Soomaalida, Sheekh Bashiir. Xubno kale ayaa iyaguna dhammaantood ka dhex muuqanaya mar walba dadaalka ay ku doonayeen inay dalka dib u xoreeyaan. Haddaba haddaynu dib ugu noqono arrinta dhinaca dabaaldega iyo weliba xoreynta, waxay noqon kartaa, ayaa layidhi, mid muujinaysa in ay dadka Soomaaliyeed qalbiyadooda wada ruxday. Magaalada Hargeysa oo iyadu ahayd magaaladii ugu horreysay ee calanka laga taagay, ma jirin haba yaraatee wixii dhacay 18-kii May oo kale inay dhacaan. Isla maalintaas 18-ka May waa maalin kale oo muhiim u ah gobolada waqooyi qaar ka mid ah. Hase yeeshee iskuma wada raacsana gobolada waqooyi, waa run. Sidaas oo ay tahay, 26-ka Juun waxaa loo arki karayay maalin lagu wada kaarto bixi karo oo u dhaxaysa gobolada waqooyi oo dhan iyo guud ahaan Soomaalida oo dhan. Soomaalida oo dhanna in ay maalintaasi xusto waa mid mahuraan u ah in la weyneeyo taariikhda iyo muhiimadda ay leedahay maalin gumaysta la iska waday. Balse magaalada Hargeysa khudbado ay ku qabteen madaxda Somaliland inta badan waxay ahaayeen canaan, garnaqsi iyo weliba kuwo dadka qaarkood ay u arki karayeen inay ahaayeen kicin iyo cunfi. Hase yeeshee ayagu waxay u arkayeen dadka taageersano in ay tahay garnaqsi. Si kastaba ha noqotee, xataa madaxweynaha Somaliland wuxuu yidhi waa gardaro in Soomaalida kale ay xusto, ayuu yidhi, 26-ka Juun, balse kamuusan hadal sababta ay Somaliland u weyney weyday, u xusi weyday, islamarkaana u tuurtay. Dad kale oo baraha bulshada aada u isticmaala iyaguna waxay isweydiinayaan sida la isku cunsii karo in dadka qaarkoodna lagu khasbo 18-ka May oo ay u arkaan inay tahay maalin uu dalku kala go'ay, amase ay dadka qaarkood u arki karaan maalin uu Somaliland dalka intiisa kale ka go'day oo ay tahay in la ciseeyo, iyo in maalintii laga wada midaysnaa la xusi waayo. Dad badan waxay ku doodayaan in ay arrintaasi u baahan tahay arrimaha masiiriga ah ee dadka reer waqooyi iyo dadka Soomaaliyeedba inay ka wada hadlaan ay muhiim tahay. Dad badan waxay u arkaan in ragga waaweyn ee sanadaha 70 iyo 90-aadka ku jira ee garanaya muhiimadda ay leedahay maalinta xorriyadda ee laga qaatay dal shisheeye ah aysan ahayn inay ka horumariyaan maalmo kale oo noqon kara maalmo astaano kale oo si kale loo xusi karayay. Hase yeeshee 18-ka May Somaliland waxaa laga xusaa dhulgariir, waxaana looga xusay sidii magaalada Muqdisho looga xusay oo kale 26-kii Juun. Dad badan waxay isweydiinayaan haddii ay Somaliland ku doodayso iyo madaxdeedu inay iyagu 26-ka Juun leeyihiin, xaggee bay ku tuureen, maxayse ku ilaaween, maxayse uga maarmeen?
Daara hartan asagay dhinac galayaan ku dheerarsaday sow maa soo dhicine.